Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaarsee layahay. Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Welcome maa idin leeyahay. Waa dhoodhoojin kale iyo dhiirigelin kale. Howlaha haweenka waa ha socoto ya stage walba oo la maraayo ama qeyb walba oo lasii maraayo, dhowdhoojinteedana laga rabaa. Amuurta khayr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Walaalo badanaa waxay ka cabanayaan gabow soo degdegay, howlgab soo degdegay. Aawahe dadkii yiri khayr Allah siiye, jir haween waa gacan ku hayn, aan isku roon ma ruqato. Sidoo kale haddii la daba dhigo, cudur caloolow ka bilowmaa. Caafimaad Allaha keenee. Soo dhawaada. Maxaa loo yiri marka gabar walba waxay cuntay ciidamisaa? Been maaha. Gabdhihii ayagoo yaryar oo dhowr iyo toban sano qaarkood u dhiman yihiin ama ay u dhiman tahay buu raximkoodii howlgabay, caada joojiyey, isbedelay, dhibaato keenay ama howlgab keenay. Taas waxaa laga wareystaa gabadha dhowr bilood aan caado arag, Allaha siiyo caado caafimaad leh, tabardarri dareemeyso, jirdaal dareemeyso, hakad uur qaadis dareemeysa, qaas ahaan dadkii hore usoo dhali jiray ciyaalka, weliba ayna dhib ku ahayn ee uurka isku badnay jireen ama ilmo isku dhadhow ay dhali jireen amarka Ilaahay. Haddana ay noqoto ilmihii inay 10 sano iyo ka badan ay kala dheer yihiin. Dabcan hadduu hakad dhacay ama ila garo lakala maqan yahay ama amarka Ilaahay waxun isbedel yimideen, haa, waa loo garaabaa gabadhaas, waayo faraqaa yimid ama gaabaa yimid. Laakiin gabadha iyadoo la joogta xaajigeeda, caafimaad qabta, reerkeeda dhaqanayso, hakad uu ku yimaado, waa inay isu soo baaraan labadoodaba, iyadooba ha isku sii badnaatee. Soo dhawaada. Maxay Soomaali u tiri cudur calooloo ka bilowma? Caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco, aamiin. Waxaa laga wadaa cudur calooloo ka bilowmaa, dabcan qof walba wuxuu cuno ciidamiya. Soo cunadaadu hadday nafaqo yar tahay, tabartaadu way yaraana. Tabartaada hadday yaraato, hormoonkaagana waa isbedelaa dhaqsi. Soo yacyaciinta xagay ka bilaabataa? Even ciyaalnimo. Allaha sahlo, Allaha saqiro. Dabcan reer walbe waa awoodooda dhaqaale iyo habdhaqankooda. Dad waxaa jirto Ilaahay bay awood u sugnaatay dhaqaale uunan dhibaynin, laakiin habdhaqanka qoysku iska yahay cunada qaldan ama wrong type of food. Qof walba wuxuu kasoo gaaro iska cunaa, cuno yaroo bilaa nafaqaa la iska cunaa, reerku raalliyuba saa iskaga yahay. Wax hadda waxtar leh cunadii oon lahayn baba xal loo arkaa, sida dadka roodhida qallalan iska cuno ama xabad sabaayada kimisa isku duubtay, koob shaaxo maaragtay caana iyo waxbaba lahayn. Hadduu caano leeyahay xataa cayn wanaagsan maa, koob caanaha oo xasilood cabtidaa la qaatay ama dhir lagu karkariyey ood cabtidaa la qaatay meesha koob shaaxoo bigaysa la iska cabaayo. Marka dhaqankiyaa noqday iyo cuno xilli qaldan la cunaayo. Marka dheelitirnaan la'aan waa dhibaato. Gaari afar lugood loogu talagalay haddii hal lug ama laba lug leh uu ka taagan tahay, ma dhaqaaqaayo. Hadduu dhaqaaqana oo liica, maba isrogi karaba, sax? Soo haddii aadan nafaqo jirkaada ku jirin, then qaybta taranka way liicaysaa. Dareenka, dhaladhalada, caadada, hormoonka saxan wuu liica. Cunno inaa cuntaana u malaysa oo saasaad ku baxday, dhaqankaagiyaana ah intaasaaba cunno loo arkaaba. Marka markii la arko cayno kala duwan iyo nafaqo kala duwan dad cunaayo oo cabaayo, oo weliba wixii ay yihiin wax aada u kala duwan oo miiska dhan lasoo buuxinayo, in yar in yar un laga taataabanayo, waxna qaleyl yihiin, wax qoyaan yihiin, wax la kariya tahay, wax fresh yihiin, dadkeena saa uma baranin. Haddii la doonana maba u buuxbuuxsan karno ama habdhaqanba nooma aha cuno tiro badan oo na hortaalo. Dadkeena qaar waxaa ku jiro, Ilaahay ha barakeeye, maaha inay qarash la'aan haysa, inay nafaqo gadan karin, isjust cunto kala duwan ama cuno badanba ceebay u arkaan, iyo cirweyni iyo cuno jacayl iyo baahi way ku caayaan. Up to now waa arkaysaa qof dadka cuno ku hore cunaya aaladada sanadkan waa xargaya goosatay oo lagu caayna lale cunoba badana, cuno la calool weynaa, qofka la cir weynaa, la waxay cuno cuntay, waxaanu cunaa yaa kuu cunaa, maxay tahay, beelo beelo ba'day maa ka soo hartay, waa maxay waxaanu cunaa? Riximkana wuxuu rabaa cuno aada u kala duwan.
Ha yaraata cadadaheeda aad ka cunaydo, laakiin nafaqo badan buu rabaa. Haddii kale da-da markay soo weynaato lama riixi karo, ciyoobuba iska howlgabaaba. Soo celcelintiisa nafaqo badan ayaa kaa caawida, qaas ahaan nafaqooyinka waxtarka jirka u leh. Hadda bariisii baastaba waa nafaqo, waa cuno, waa wax la cuni kara, sooma? Wax la diiday maaha. Dhakhtarkuna kuma dhaho cunada iska hagaaji, cuno badan qaado, cuno kala nooca qaado, waqtigeeda ku qaado, isku roon noqo. So wax walba waxaa lagaa rabaa inaad kana dharagto. Dharag hadda lama rabo ilaa aad matagi rabto, laakiin waxaa la rabaa inaad ku dharagto naftaadu wax nafaqa leh, weliba isku qiyaasan tahay waxaad cunayda, waxaad cabayda iyo nafaqadeeda. Maanta haddaad biyo chemical leh oo wanaagsan inaad qasabada ka cabto iyo biyo filter leh ood weel wanaagsan ku shubato haddaad cabto, qiyaasteeda jirkaaga u kala fiican, cunadana same. Marka gabdhaha lasoo bursado mararka qaarkood waa nafaqa daro. Haddii nafaqadaa laga sixi lahaa, micnihiina ay fahmi lahaayeen, wax aada u badan oo daryeelana ay iskugu kaalmeyn lahaayeen, Allaha noo kaalmeeya, jirku waa qoyi lahaa. Waxa ka maqan oo la tabanayo oo dareen ka mid oo dhaladhalo ka mid tahay oo caado saxan ka mid tahay oo waxaan I mean waxtar leh, ilmo ka abuurmi karaan leh, wuu heli lahaa riximka. Waayo dadka qaar ayagoo IVF tageen ayaa la yiri ugxaan dhan ma lihid. Dadkaa dhaqaalo laan may haynin, wax walbay soo kaafiyeen. Hadday tahay inay kasoo duuleen waddan kale, fiisahoodii, tikidkoodii, gacan qabsigoodii, dhakhtarka waxay ugu talagaleen, lacag adagay wateen, laakiin nafaqa ma wadan, jirkooda gasacadoo garaacay. Haddii la baaray ugxaan waxaa loogu tegay macal IVF process aanan geli karin. Waaba loo sheegay, waxaa laleeyahay ugxaan la-aanta ku hayso maba geli kartidba IVF. Sababta loo bursado waxay tahay IVF ma geli kartid, waayo ugxaan fiican ma haysatid. Marka saasu fahma, waxyaabaha qaarkood waxbaa keenay, sida hadda dadka uu infectionka daba dhigtay, dadka ugxaanta daciif ka tahay, hormoonka dadku balance la-aan ka yahay. Sida labadan hormoon hadda hortiina ka muuqato oo kale, hadday balanceiga lumiyaan, ugxaan xasila oo waxtar la waa la waayaa. So FSH oo kale hadduu noqdo high, ugxaantaada way baaba'daa ama ugxaanta malihid kayd fiican. AMH kana hadduu baaba'o, asigana same waayo, oo daciifo. Marka inay saxan yihiin hormoonaadkan muhiimka ah, sida thyroidko kale, prolactinko kale, FSH ko kale, AMH ko kale, estrogenko kale, kulligood inay israacsan yihiin, progesteronko kale, kulli inay israacsan yihiin, jirkuna uu tabar leeyahay. So hadduu balanceiga lumiyaan hormoonaadka jirkaaga, ugxaan ma kori karo. Wuxuuna u lumiyaan nafaqa darro, nasasho la-aan, jimicsi la-aan, farxad la-aan, calool bixin la-aan. Processka jirka u roon oo waxtarka ah baa maqan. So dhaaf waxaa lagu leeyahay waxtarka ku jiraana laguu sheegayna waxbaa ku jira. Daxanaaq dhaafaa lagu dhahaa, farxad doonaa lagu dhahaa, jimicsi doonaa lagu dhahaa, caajiska iyo fatiigaad meel iska soo fadhida dhaafaa lagu dhahaa. Laguma sii sheegi karo wanaagga ku jiro, laakiin adaa lagaa rabaa inaad u bogto, joogtaysato, Ilaahay idankiisa laasimato, sida Qur-aanka Ilaahay laasimo. Nafaqa fiican haddaa heli kartid, wax walbood heli kartid, naftaada ha ka daba dhiganina, laasimo. Ilaahumaa tartiib tartiibna aad u gadgadato, marba in yaroo nafaqaa aada iskugu deeqdo. Marka cudur calooloo ka bilowmaa, qofkii yiri been ma sheegin, qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa dhahay ila garo. Marka gabdhaha dhahaya ciyoobaan tabar yareeyay ama ciyoobaan hormoon baabi'iyey ama ciyoobaan jirkayga inuu dhalma dhigaan uu rabaa, seen uga soo celiyaa? Dadaalkaa bilaaba insha Allah. Caafimaadna Allaha keena, dhiiggii dhimirka nabad ku raaco. Good luck. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, yaraanta adoon xataa cunno fiican cunayn wayna caawisaa, iyadoo lagugu buuqaayo nolosha distressa xataa wayna caawisaa. Yaraanta wax badan ayay tiir u tahay, hadday tahay physical ahaan, like jirqabad wax ahaan. So inkastoo la yiri ilmanimo waa cadow laga koro, dantaadiyaadan fahmayn, laakiin jirkiyaa shaqeynayo. Fursaddii ka faa'iideyso, waa iskaa dabamaray. Wax badanaa laga yaaba inaad diido, hadhowna aa meel dhexa kusoo dhacdo, sida nafaqada, sida ciyow hadduu guur kuu soo baxa guurso, sida maslaxadaada ka shaqee, sida naftaada u dhimri, sida distresska iska daa, sida isku roon noqo, sida dadka dhexgal oo Fikradaha fiican kala deg. Yaraanimadaa kuu diideyso. Hadhow markaa weynaatana jirkiibaa aada usii daciif oo aada u qaraabay oo meel fog ku dhacay. Celcelinta way iska yara cuslaataa. Marka good luck. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Kana caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha. Waa inoo ika kale hadduu Ilaahay yidhaahdo. Salaamu calaykum.